Waxaana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu xilligan idin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee Xalane oo laisku mari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay qorshihiisa doorashada iyo dastuurkaba kadib qodobo ay soo bandhigeen golaha mustaqbalka mucaaradka. Beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saaraysa labada dhinac in ay heshiis qaataan. Haddaba yay tahay cidda fudud in ay tanaasul samayn karto? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guulo waaweyn u arka kulanka maanta uula leeyahay xubnaha mucaaradka ah. Maxaa ka jira in lagu shirayo xarun ay hay-adda NISA ku leedahay garoonka diyaaradaha Muqdisho? Warbixinadii ugu dambeeyey kulanka sida tooska ah uga furmay Xalane ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin oo wacdaro lama filaana ka dhigay doorashada maamulkaasi ka socota kadib markii uu helay codadkii ugu badnaa, iyo Shariif Sakiin uu ku dhow inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo taleefanadii ugu badnaa usoo diray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddiga oo shaaciyey natiijo naxdin leh, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo go'aansaday in uusan dagaalamin, beddelkeedana uu qaato dhaqaale xoog leh, iyo shirar lagu taageerayo Qoorqoor oo ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, lasii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, waxaa shir rasmi ah uu uga furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ah. Kulankan ayaa waxa uu yahay kulan ay garwadeen ka tahay beesha caalamka, sidoo kalena waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah. Haddaba kulanka oo furmay goordhoweed ayaa wararka aanu helayn waxay sheegayaan in kulanka la isku mari la'yahay, islamarkaasina laisku soo hadal qaaday qodobo aad iyo aad u culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu miiska soo saartay qodobo aanan caadi ahayn, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna ay wataan doodooda oo ay miiska la yimaadeen. Wararka hordhaca ah ee aanu helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay mowqifyadiisa ku aadan wax kabeddelkii dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka. Macluumaadyada ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in dastuurka uu sidaasi ku yahay mid dhaqan galay oo xildhibaanada ay meel mariyeen, doorashooyinka qof iyo codka ahna uu yahay mid uusan ka gorgortami karin, doorashooyinkuna ayba yihiin kuwo socda oo ay ka dhaceenba meelo badan oo dalka ka mid ah, sida magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay ka qabsoomeen doorashooyinka isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ama xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha doodaasi ayuu miiska la tegey, waxaana uu beesha caalamka u sheegay in uu u baahan yahay in dalka hore uu socdo, laakiin aysan ahayn in aanan dib loo celin. Beesha caalamka waxaa la sheegay in aysan iyadu taageersanayn doorashooyinka dadban oo ay taageersan tahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo markaasi toos ah. Haddaba mucaaradka waxaa iyaguna soo bandhigeen model doorasho oo ku saabsan in ergooyinka aad loo badiyo, doorashooyinkana laga dhigo kuwo markaasi toos ah, laakiin la sameeyo laba guddi oo markaasi heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, ergooyinkana la badiyo, qabaa'ilkana loo daayo kuraasta in iyagu ay go'aan rasmi ah ka gaaraan. Go'aamadaasi ayay qolo weliba miiska soo saartay, laakiin kulanku waa uu culus yahay. Beesha caalamkana waxa ay ku cadaadinaysaa xubnaha in ay heshiis qaataan oo aysan noqonin kulankani mid markaasi fashilma. Waxay ku dadaalayaan safiirada waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska oo arrintan iyagu ku guda jira in arrintani ay dhammaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa uu aaminsan yahay in markaasi tanaasul loo baahan yahay, laakiinse haddii uu tanaasulayo waxa uu doonayaa in uu ku tanaasulo ugu yaraan in uu helo mudaxileed kale oo markaasi dheeraad ah oo aanan buuq laga gelinaynin ama markaasi dhibaato kale aysan ka jirin. Haddaba kulanka sidaasi ayuu ku furmay. Haddii aanu eegno marka dhinaca kale, kulanka waxa uu ka qabsoomayaa sida la xaqiijiyey xarun ay maamusho hay-adda NISA. Sidoo kale madaxweynuhu guule ayuu markaasi ka gaaray ama u arkaa in uu ka gaaray kulankani. Shirka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka waxa uu ka dhacay ama uu ka soconayaa xarun ay leedahay hay-adda NISA, taasoo ku taala gudaha garoonka diyaaradaha. Goobta ay ku taalo xaruntan kama tirsana xiradii Xalane oo hadda ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta caalamiga. Xaruntan waxaa ku shaqeeya dhammaan talisyada ciidamada dowladda, waana halka laga abaabulo howlgallada qorshaysan ee dowladda, walow uu yahay meel markaasi xayndaab ah oo dhinaca garoonka diyaaradaha ah. Dhinaca kale, xogo muhiim ah oo aanu shirarkani iyo kulamadani ka helnay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha golaha mustaqbalka.
Ay codsiyo u direen qaar ka mid a safaaradaha dalalka shisheeye si madaxda dowladda ay ula fadhiistaan, taasi oo sababtay in diblomaasiyiinta shisheeye ay la soo xiriiraan dowladda soona gaarsiiyaan dalabka xubnaha mucaaradka, oo waxaa warbixinadu ay qaar sheegayaan in markaasi dowladda Soomaaliya ay laga codsaday in kulankani ay soo ajiibto kadib fariimo iyo qoraallo badan oo ay direen xubnaha mucaaradka, arrintani oo guul u arka Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxda dowladda ayaa ogolaaday in ay la kulmaan xubnaha mucaaradka islamarkaana sina dhegaystaan. Hase yeeshee waxaa jira arrimo dhibaato ku ah doonista mucaaradka, waxaana ka mid ah in wakiilada caalamka ay aaminsan yihiin, horeyna u sheegeen, in dalka aanan loo celin karin doorasho dadban oo lasoo dhaafay wakhtigeeda. Arrinka labaad waa in kulanka uu ka dhacayo goob ay dowladdu maamusho oo hay-adda NISA si gaar ah ay usii maamusho. Intaas waxaa sii dheer baa laleeyahay, waxaa jira kala aragti duwanaanshiyo weyn oo ka dhex jirta kooxaha mucaaradka, gaar ahaan marka laga hadlayo hanaanka doorashooyinka. Tusaale ahaan, mucaaradka ee madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho waxay qabaan in doorashooyinka aysan si buuxda u maamulin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, halka Saciid Deni Axmed Madoobe oo mucaaradka iyaguna qaybka ay rabaan in aanan dib loogu laaban nidaamkii doorashooyinka dadban, iyada oo la badinayo oo keliya ergooyinka wax dooranaya. Beesha caalamka waxa ay iyadu taageersan tahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyin toosa, walow beesha caalamka laftarkeeda ay garowsan tahay oo ay og tahay caqabadaha jira ee aysan ka suurtageli karin in doorashooyin ay markaasi toos uga dhacaan Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay in dowladda federaalka ah oo haysata taageero ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ah ay kusii dhowaanayso xaqiijinta yoolkeeda doorasho toosan oo durbaba markaasi ka qabsoomtay qeybo ka mid ah ee dalka. Laakiinse natiijooyinka ka soo baxa ee kulanka maanta ee Xalane oo ah mid xasaasi ah, wararkeena kale ayaanu saaxiibayaal ee kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyn uu qadaro. Markaana madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, ayaa waxa uu ka wadaa deegaanada Koonfur Galbeed waa cadaro lama filaan ah oo aad loola yaabay, kadib markii uu ku dhowaaday in uu mar kale hogaamiyo Koonfur Galbeed. Haddaba sidee? Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa goordhaweed sii daayey natiijooyin naxdin leh oo markaasi aad loola yaabay, kadib markii Shariif Sakiin uu la yimid codad aanan caadi ahayn oo uu ka sara maray Aadan Madoobe oo ku tashanayey in uu si markaasi aqlabiyad leh ugu guuleysan doono doorashooyinka. Shariif Sakiin ayaa helay codad aanan lasii filanaynin, waxaana haatan uu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo, isagoo oo isu arka inuu yahay nin aad iyo aad markaasi ula tartami kara ulana loolami kara gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo weli xitaa aanan iska casilin xilkii gudoomiyaha baarlamaanka. Shariif Sakiin ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu markaasi ku galo loolanka doorashooyinka. Aadan Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay markii uu xogahan helay taleefanadii ugu badnaa usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaga oo kala hadlaya arrimo ku saabsan in ay tahay in markaasi Shariif Sakiin gacanta la qabto oo haatan waxa uu ku guda jiro markaasi la joojiyo, maadaama uu u arko inay tahay halis weyn oo isaga markaasi soo food saartay. Doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaana ah kuwo markaasi xasaasi ah, waxaana wararka ay sheegayaan in markaa Shariif Sakiin uu haddii uu tago hoolka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu halkaasi ka dhigi karo arrimo lama filaan ah oo xaaladda markaasi ku adkeyn kara dhanka iyo dowladda iyo weliba sidoo kale Aadan Madoobe oo iyagu markaasi iswata. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Koonfur Galbeed ayaa si weyn isha loogu wada hayaa iyo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa warbixino iyo macluumaadyo la helayo waxa ay sheegayaan in uusan qaadan doonin go'aan markaasi uu ku tanaasulayo ama uu ku qaadanayo tanaasul, waxaana wararku ay sheegayaan in uu qaadan doono bedelkeeda dhaqaale xoogan, islamarkaasina uu ka fikiri doono sidii uu si fudud oo dhibla-aan ah uga bixi lahaa ee Galmudug, maadaama culeysyo xoogan lasoo saaray Qoorqoor. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana u aragtaa in qorshahani uu yahay mid suurtagal ah, dhaqaalena markaasi ay hori karto si Galmudug aysan u noqonin meel kale oo dhibaato ay ka dhacdo sidii Koonfur Galbeed oo dowladda aad loogu dhaliilay ciidamadii xoogganaa ee halkaasi ay ku daabushay. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.